Dagaal khadhaadh oon waxba la isku reeban ayaa ka socda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinacyada Soomaalida iyo Canfarta ayuu soo kala gaadhay khasaare lixaad leh. Inta la xaqiijiyey, saraakiil iskugu jira janano, kornaylo iyo shaalaqayaal oo labada dhinaca ayaa ku dhintay dagaalka. Dhinaca Canfarta, sida lasoo wariyey, taliya ku-xigeenkii guud ee ciidamada booliska dowlad deegaanka Canfarta ayaa dagaalkaasi ku dhintay, halka ay ku dhaawacmeen hogaankii nabadgelyada iyo la taliyihii madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta ee arrimaha amniga. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inuu ku dhintay gudoomiye gobol ayna ku dhaawacmeen laba gudoomiye deg. Dagaalkan ayaa la sheegay inuu yahay midkii abid ugu khasaara badnaa ee soo gaadha maamulka dowlad deegaanka Canfarta. Sargaalkan sare ee lagaga dilay dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay midkii hogaaminayay dagaalkii u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigreega dhinaca dowlad deegaanka Canfarta, waxaana la sheegay inuu qoys iyo hayb la yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta Awal Arba. Kadib dhimashada sargaalkani, qurbajoog ayaa usoo jeediyey madaxweyne Awal Arba in uu joojiyo dagaalka, maadaama hadda ay gacanta ku haystaan saddexda deegaan ee Cadayto, Candhuufta iyo Garbaciise, sidoo kale ay ciidamada Canfartu halkaasi iskaga soo baxaan. Balse xukuumadda dowlad deegaanka Canfarta ayaa la sheegay in hadda ay ku haminaysa qabsashada degmada Erar, taas oo ay ku sheegeen inay tahay istaraatiijiyadda ugu muhiimsan ay ka leeyihiin boobka dhulka Soomaaliyeed. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, taniyo intuu bilowday dagaalka ka socda galbeedka gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, khasaare aad u badan ayaa soo gaadhay ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Inta la xasuusto, Korneyl Kaalcadhays, Korneyl Xasan Yare, Korneyl Qurac, Korneyl Dacar, Korneyl Cumar Derbi, Korneyl Wiish Dhaladheere iyo sidoo kale shaalaqayaal iyo korneylo kale oo fara badan ayaa kaga dhintay shacabka Soomaaliyeed dagaalkaasi. Dagaalkani waxaa ku barakacay in ka badan 40,000 oo qof oo shacaba, sida horey uu sheegay xafiiska xalinta xuduudaha iyo khilaafka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa gacanta dowlad deegaanka Soomaalida ka baxay deegaanada muhimka ah ee Cadayta, Candhuufta iyo Garbaciise. Haddana Canfartu waxay gudaha usoo gashay gudaha dowlad deegaanka in ka badan 150 kilomitir, iyadoo hadda Canfartu ay ka dagaalamayso labadii degme ee u dambeeyey ee ansixisa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee Daymeed iyo Dan la helay. Arrintaasi waxaa lagu sheegay in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aysan dagaalkan daacad ka ahayn, waxaana shacabka Soomaaliyeed la yaab ku noqotay kalkii hore markii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu kusoo dhoweeyey magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Canfarta Awal Arba, iyagoo qoslahayana uu kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, taasoo u muuqatay in Mustafa Maxamed Cumar uusan dagaalkan daacad ka ahayn, dhinaca kalena uusan dejinin wax istaraatiijiyada oo lagu soo celinhayo dhulka Soomaaliyeed ee maqan amaba la doonahaya in Canfarta lagaga difaaca dhulka Soomaaliyeed. Arrinta kale ee la yaabka leh ayaa waxay noqotay in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida mar kasta oo ay gaadhaan guul weyn ayna ka kiciyaan meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada Canfarta, jab weynna lasoo gaadhsiiyo, in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo adeegsanaysa saraakiil ay ka mid yihiin Korneyl Guray Gaxno, Korneyl Ilka Case iyo taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Gafaydhe, oo isku hayb, deegaan iyo qabiilba ay yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ay ka soo saarahayaan goobaha ay qabsadeen ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida. Taana waxaa la sheegay inay tahay jabka ugu xoogan ee soo gaadha inta badan ciidamada Liyu Booliska. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xilliga dagaalka ay ku jiraan ciidamada Liyu Booliska xukuumaddu aysan geynin halkaasi wax daryeel ah, sidoo kalena aysan u fidinin gurmad, taas oo ilaa iyo hadda la fahmi la'yahay, waana sababta keentay in kornaylada horay aan usoo taxnay magacyadooda ay ku dhintaan dagaalkan. Dhinaca kale, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida dhowr jeer oo hore waxay kusoo celcelisay in ay fadhido miiska ugu sarreeya ee dalka Itoobiya, ayna qayb ka tahay talada dalkaasi. Sidoo kale waxaa jira xubno Soomaali ah oo midna uu ka mid yahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee talada dalka Itoobiya gacanta ku haya, midna uu yahay wasiirka maaliyadda dalka Itoobiya, labadooduna ay ka mid yihiin guddida xalinta khilaafaadyada iyo wadahadalka dalka Itoobiya iyo heshiisyadii u dambeeyey ee dowladda federaalka Itoobiya iyo Tigreega, inaysan wax saameyn ah oo dagaalkaasi ku saabsan aysan u gudbinin hay-adaha ammaanka, xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo miisaska kala duwan ee lagaga dooda qadiyadda guud ee dalka Itoobiya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaana la sheegay inuusan xog rasmi ah dhinaciisa ka gudbinin xaaladda galbeedka gobolka City. Dhacdada kale ee laga diiwaangeliyey dagaalkan ayaa ah in dowladda federaalka Itoobiya aysan ilaa iyo hadda wax wara ka soo saarin xaaladda galbeedka gobolka City, waxaana horey loo ogaa in ciidamada militariga dalka Itoobiya ay xasuuqeen shacab Soomaaliyeed oo ku qaxay xeryahooda kadib markii Canfartu ay gubtay magaalada Garbaciise oo ay ku dishay in ka badan 300 oo qof. Dadkii shacabka ahaa ee galay ciidamada militariga Itoobiyana waxaa dib loogu gacangeliyey, sida dhowr jeer oo hore ay warbaahinta kula wadaageen shacabka aagaasi ku sugan, ciidamadii Canfarta ahaa ee xasuuqahay. Taasna waxay keentay in shacab Soomaaliyeed oo aad u tiro badan halkaasi ay ku dhintaan. Marka la isku soo xooriyo xaaladda ka taagan galbeedka gobolka City iyo khasaaraha maalinlaha ee soo gaadhay shacabka Soomaaliyeed, barakaca, la wareegista saddexda deegaan ee muhimka ah iyo soo gelitaanka in ka badan 100 kilomitir gudaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo ka dagaalanka Canfartu ay dagaalka ka wado degmooyinkii cusbaa ee Daymeed iyo Dan la helay, waxaa muuqata in Canfartu ay leedahay istaraatiijiyad dheer oo ay ku doonayso inay ku qabsato inta badanba dhulka Soomaaliyeed. Taasna waxaa la sheegay In ay qayb kala tahay ama ay dabada ka riixaysa dowladda federaalka Itoobiya. Haddaba sideed u aragtaa xaaladda dagaal ee ka taagan galbeedka gobolka City iyo guuldarrada aan kala joogsiga lahayn ee maalin kasta ay mahadinhayaan shacabka Soomaaliyeed? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Mahadsanid.